Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiinii Ina Khaliif aheyd iyo xaajigeeda, ma fahantiin? Soo dhawaadaan leeyahay. Ramadaantii waa laga baxay, ciidii waa laga baxay. Ugu dambeyn waxaa kusoo laabanay jadwalkeena saxda ahaa, routinekeena, ma fahanteen? Sida aragtaan, wallaahi waqtiga wuu ordayaa. Ramadaanta markay bilaabanaysa daraaday ahayd, haddana ramadaanta inay dhamaato, ciidi laga baxay, ciidina wiig kasoo wareegtay. Soo marka adduunka waa iska sidaas, ma fahanteen? Waqtiga hadda waaba degdegba, wuu iska ordayaa waqtiga. Ilaahay cimriga hanoo dheereeyo, cimri oo Ilaahay raali ka yahay iyo cibaado suuban yaa Ilaahay hana siiya dhammaanteena, anaga iyo waalidiinteena dhammaan, ma fahanteen? Adduunka hadda iska yaraada, sida hore ma ahan, waa ujeedaan. Maalintii waxay noqotay saacad, bishii waxay noqotay maalin, sanadkii wuxuu noqday bil uu u dhigmaa, ma fahanteen? Soo markaa waqti walaa waxaa xasuustaa uu sanadka uusan dhammaan jirin, bismillah. Haddana sanadka deg deg uuba ku dhamaanaya, durbo wuuba ordayaaba. Yaa wallaahi cajiib waay, mis dhahdeen. Meeshaan uu Muuse wuxuu ku diyaarsanayaa qadadiisa. Anigana maanta waxayba iga haysaa cadas oo talaagada ku jira ee iga haysaa. Cadaskiyaa halkaas soo dhigtay, saxanka ku jira waxaa ku jira waa cadas ah walaaqaayo, asagana fitration uu diyaarsanaya, ma fahanteen? Fitration ay ka haysaa maanta ma jirto. Badanaa ani waxaa sameeyaa cuntooyinka oo kale markaa aabadiyo kale iga bataan oo kale, talaagada iska geliyaa. Soo marka maalintaas quraac unbaa sameynaa, qada ma sameynaaye qadada, because talaagada ku jirtaa soo maahan. Dad waxaa jiro aana saddexda waqti heleynin, dad waxaa jiro labada waqti xitaa aana heleynin, yaa dad waxaa jiro labada waqti inay cunaan iska daaya, halka waqti xitaa ay dhib ku tahay inay cunaan. Soo marka mar walbo isheeg cuntada hadaadinina, talaagada ku xareysta, mafahanteen? Hadda ilaa iyo Soomaaliya waxaaba arkayaba guriga waxaaba la dhigtaba talaagada, xitaa qudaarta talaagada lagu guranayaa. Soo markaa cunada maaragteen cuqubay leedahay, ma fiicno, ma fahanteen? Marka talaagada iska geliya, ana wax ma wadaadiyaba. Cabitaana u qasay, kadibna sonkor kusii walaaqanaya, sonkortii ku yaraatay, barafaa ugu daray, inta soo harta waa iska xareeyey. Marka cunadiisa usoo qaaday, meeshaasaa u dhigay. Waxaa rabaa hal mar inaa wada qadiino aniga iyo asaga. Salmaan wuxuu ku maqan yahay dugsi. Salmaan aawaya iisoo qorina, ma fahanteen? Wiilkeyga inuu qadeeyey yaa oo dugsi aaday, waayo iskuulkiisa Isniintaa loo furayaa, laakiin hadda waxaa u bilaabmay dugsigii, soo ma ahan? Marka dugsi la-aan ma jiraysa dee, jawi degan aa guriga iskaaga qaadanayna, kaale iska aragaa kugu dhehe. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh, ma fahanteen? Marka kaasaa meeshaana ku qadayneynaa, waa sheekeysanoonaa sheekada adduunka. Horta ani maba aamusi kariba aniga, bismillaahi raxmaan raxiim, maba aamusnaan karaba inaa hadlalay jirto. Waa soo kacay, kadibna waxaan dhahay bal male wax samee, maadaama aadan maanta qada aadan karinin oo saakana quraac yar aa u sameysay, waa inaad sameysaa malawax, ma fahanteen? Casho iyo waxaa la dhahaa afaarahan yaa galabta hadday gaajo qabatana ha iska cunaan, habeenkina ma aragtaa la iska cuna camal ma jirto. Soo marka male waxaa kasoo tuurayaa, sonkora ku darooyaa, xabad ukunaa ku daray, kaale iska aragaa kugu dhehe. Yaa bismillah, walaahi bilaa hoolaa kugu dhehe, tan ka tag tan kala qabo waay. Yaa kaale iska arag, mindida ku walaaqa, mindida waxaa ugu walaaqayaa gudaha diidaa salka inay ku dhegto. Marka waxaa sameynaya hadda mashiintiyaa saarayaa, waa isa soo dhexgelinayaan, fahanteen? Kadibna wakaasaa horaaba laga dubaaba malawaxa Muuse iyo duubooya. Markaan way ag taagan sheekada adduunka kugu dhahay, malawaxa goorta aan dhameeyey yaa iyo goorta aan bilaabo waa kala garan waaye. Yaa kaale iska arag, walaa marka lagu sheekeynayo yaa oo xaajigaada jikada uu kugula jiro wax ka fiican malahan. Yaa hoosha daqiiqada ku qabanayay. Yaa inkastoo hool aysan ii aalin oo jikada nadiif ay ii ahayd oo dee wax walba dee qoftaan gaari waay, qoftaana kugu dhehe noolo ka nadaafad badan yaa adduunka inuu jiro animaba umaleynayaba, adduunka inuu jiro qof iga nadaafad badan inuu jiro ilamaba ahama. Male waxa kaasa saas quruxda badan uu noqday, inkastoo oo ii sheego kuma qancin male waxaan ima qancinin, ma aqaano waxbaa ka maqnaa, wixii ka maqnaa ma ogi, ma sonkortaa ku yareed, ukunta maa ku yareeyey, waa fahmi waa, ma fahanteen? Laakiin waa soo dhammaystiray. Xaaladaas waxaa ka qaban karo ma jirtaa taaganaa. Markaaneyta waxaa sameynayaa Malaayga oo daasada ku jiro, malaay oo waaweyn oo daasada ku jiro aa soo sameeyey iyo yaanyo iyo isku soo kariyey. Salbukaa saarana, ma fahanteen? Salbuka iga heesa, salbuka u xiisay. Qofki rabana salbuka iska cunaa, qofki rabana wuxuu cunaa malawaxay malaay, ma jirto. Malaayga waa kanaa aa soo sameeyey aan sheegayay. Kaamirada yaaba waaba xasuusan waayeba goorta aan sameeyey. Soo marka kaasaa isagoo bislaaday oo diyaar ah u tagay, basashii waxaa ku dara basashii kor ugu daray, kadibna dabool lay saaray. Barbarooni maba ii aalinbo, mala iswareerinayo meeshaan kugu dhahay. Waxa aa kuu yaalo oo talaagadaada kugu jiro aa walaaqaysaa. Habaa isdhibina, please, isdhibina. Wixna iga hor imaado, walaalayaal, kariya yaa murugta dhan iska daayay. Male wuxuu kaasa saasuu kusoo baxayay. Aniga male waxa gaduudan oo kaala araga aan dubi jiray yaa ma aqaano, hadda sidaas baa arkaa, ma fahanteen? Marka kaasaa saas quruxda badan male wixii baradhada korkeeda iska soo saartay iyo yaanyadii. Waxaa saarayaa hadda salbukada yaa saarayaa. Bahaladana waxaa rabaa in aan tuuro oo ii sheeg aan soo gato bahalada ilkaha oo shoolada inaa tuuraa rabaa. Tan geeska wayba jabtayba horta, daraadayba jabtayba. Marka routinekan yarka oo simple-ka ah oo aad iyo aadka u fudud baa is iri bal asxaabtaada bal maanta u duub routine u duubta. Mar hore ugu dambeysay. Cusbadana Himalaya aa la dhahaa, ma fahanteen? Yaa Siberian huskiga cusbada loo isticmaalo waaye, Himalaya salt aa la dhahaa, inta taqaanaa taqaano. Soo marka halkaas iigu jirtaa, aniga waa iska isticmaalaa, ma fahanteen? Waa iska fiican tahay, siiba biyaha markaa cabaysid, ma aragta, xoogaa yar hadda ku dartid biyaha siita cala duulay jirkaada u galayaan. Kaala iska aragaa kugu dheer, result badanaa dareemeysaa, innaba caadi ma ahan. Balakoonkaa soo istaagay markaa afar xabo wiila kala soo lixlixiya quruxda jawiga uma maleysan kartaan. Roob markuu da-ayo a arkaaba ani salbukada saartay, because dee aniga yaa cidda maqaarka gabadhooda in ay si lagu ogaanaa. Filfiliir haddaa haysan lahaa iska saaran lahaa, laakiin salbuka iska saaranaa dhib ma laha. War filfiliir iisoo dhiiba bal commentiga, dadka i daawanayo commentiyada sidaa usoo qorayo, bal filfiliir iisoo dhiiba walaalayaal, oo dad Soomaaliya kasoo baxay haddaa aragtaan. Markaasaa markaane waxaa taaganaya nabarka oo faruurta kaaga soo baxay, waa inaa asxaabtaada aad tustaa nabaraa iga soo baxay faruurta, iisoo duceeya. Markaanay dhahayo waa xanuunsanahay, mararka qaar qandha iska ka qabanayso, mararka qaar kugu dhahay si kale ma aqaano, jawiya iskaga jira, ma fahanteen? Laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, ma fahanteen? Ilaahay ma aragte haddaaba soconeyno oo istaageyno oo howl qabsaneyno oo cuneyno oo cabeyno, intaasaa muhiim eh. Dadaa isbitaal ku jiro, dada oxygen neefta ku qaadanayo, dad aana socon karin oo sariir saaran. Soo marka anaga mar walba Ilaaha u mahad celineyna, soo maahan? Yaa mar walba alxamdulilah inaa dhahdid waa important. Markaaneti laba kafee xaajiga noo soo sameeyey, aniga wakaasa waxaa daawanayaa yaa Caaliya aa daawanayaa Jihaan Alboora musalsalkaasiit. Haddaadan daawanin yaa musalsal maba daawatidba, yaa sabti ka sabtiyo soo galaa. Video haddaa ka sheen, like garee, share garee, sasi nabadgelya, bye bye.